Wadada markaana munaageysa ay naagnaageysa ay dhahaan, anina arrimahaas aad iyo aad aan ugu xumaada. Maxaan jeclaa aryaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay subscribe noo saar, haddaana la joogtiin aad iyo aad umahadsan tahay. Wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Mukhtaar Jecelow oo ku nool xeryaha qaxootiga ayaa dhibaato badan ka sheegtay dhalinyarada ku nool qaxootiga Ifo. Wiilkaas isagoo suu sheegay wuxuu caawiyaa hooyadiis iyo toddoba caruur oo la dhalatay ayuu soo koriyey. Ma aadi karo meesha biyaha laga soo dhaansado. Markuu bannaanka u baxo, dhalinyaro badan ayaa dhagax tuurayaan, suu sheegay, waxayna ugu wacaan nimo naago. Waxaan dhihi lahay walaalayaal, ma fiicno. Wiilkaas wuxuu caawinayaa waalidkiis, dhibaatada loo geysanayana dhibaato weyn waaye.
Xaryaha Ifaa ku noolahay, Ifa Nuura, kaas ahaan Block CA. Maanta hooyaday gabar may dhalin, wiilal basay dhashay. Intaas maanta toddobada ciyaal anaa soo koriyay, dhabarkeen ku soo koriyey. Maanta hooyaday aan dhulku xaaqaayo oo guryaha u tirtiraayo, qoryo u soo guraayo, biyo u soo dhaamina, magaalada aadayo, ugu soo adeegayo. Maanta waalidkaada hooyada waa hooda jannada hoostoo lagu hoostooda waayay. Haa, maasha Allah. Horta booska hooyaday gabar u qaban lahayd maanta anaa u qabanhayaa. Booska gabar maanta u qaban lahayd anaa u qabanaya, alxamdulillah, shukri. Qabanaya waxay tahay dharkeeda un dhaqaa, cuntadeeda un hagaajiya, gogasheeda un suubiyaa, biyaheeda un soo dhaamiyaa. Hooyo magaalada nooga soo qaraabi, qof weyna iyada iska xanuunsan waaye, waxaan haysana ma laha, qaxootiyahan iska joogaa. Salaa subaxaan soo ka aadan horeyaan soo kacaa, shahaasaan u kariyaa, canjeeradaas on daba, ayaga iskuuli dugsiyay aadaan, markaas anaa u qabtaa. Yaraantii aan bartabaada raashinka wax aan ka siinay malaha. Buskuda aan qaanaa, kaakaca aan qaada, xalwaa aan qaanaa, waxaani aan garanayn maanta ma jirto, wax kasta waan kasaa. Toddoba ciyaalna waa soo koriyey, dhabarkii ku soo koriyey. Hooyaday markay saan u dhashay magaalada noogu soo qaraabaysay, anaa koriyey ciyaalkaas, ilaa haddana way iga dambeeyaan. Soomaali maanta haddii hooyadaa wax kasta u qabanayso, wax baa ka dhaadhacsan, ma garateen? Marka kadib Soomaali aad iyo aad ay ii xumeeyaan, aad aad arrimo xun ay dhahaan. Arrimahaas aad iyo aad aan ugu cabanayaa. Arrimo ay dhahayaan waxay tahay, horta waxay tahay arrimo ay igu dhawaaqaan waxay yihiin wadada markaana munaageysa ay naagnaageysa ay dhahaan. Anina arrimahaas aad iyo aad aan ugu xumaada. Maxaan jeclaa aryahaas intii liiga dhaafo waan rabaa. Magaalada maanta hadda markaan socdo aan soo adeegayo, dhagaxii shiidaa liiga baxaa. Tubada marka aadayo horta dhagaxii shiidaa liiga baxaa. Duur markaa qoryo aan aadayo sidaasoo kale. Wiil walaalkiina ahay oo qaxootiya xaryaha Ifa ku nool. Maxaan dhihi lahaa magaalada horta waxaa ugu xunba ani dhibka ay qabo maxay tahay, habeenna iriddaa liisoo garaacaa. Magaalada hadda hooyaday macaan oo daabanta kaniin inta ugu soo gado, dhagaxi shiidaa liiga baxa. Meel aan ku noolaana mala, meel aan istaagay malaha. Aad iyo aaday ii dhaawacdaa. Hadda ka bilaabta daqarka inta ugu yar dhalinyaraa i daqartay anoo wadada iska maraayo. Nin aan qabsada malaha, nin aan raadsada malaha. Ilaahay aan ku sii daayey, ninkii sabraasad leh. Waan la kulmaa, aad iyo aad aan la kulmaaba. Anaa iska dulqaata, iska sabaraa. Arrin xuna ay dhahaayaan, kii naagnaagta su u socdo, nimonaageeska arag, subyaha u dhaamina arag, saan waay saana ay dhahaan. Aniga waan iska dulqaataa, waan iska aamusaa. Howshaan hooyaday macaan u qabanaya igu arkeen, howshaan hooyaday macaan u qabanaya arkaya. Dad caasa iska jira, moo dhalinyaro caasa iska jira, gabdho caasa iska jira. Hooyada markay la hadlaanba hadala ay ku celiyaan jiraan. Aniga hadalkaasan ma ihi, alxamdulillah, Ilaahay baara iga dhigay. Dhibka waxay ugu tahay magaalo ma aadi kari, hayso meel aan aadi kara. Wadada ilbaab ilbaab waa liiga soo garaacaa. Meel maanta aan ku baqo ku hijgalahay malahaba. Dadku ay caayaan ku jiraan badanaana raggaa badan, dumarka badanaa ma i caayaan, badanaa way i taageeraan, badanaa raggaa u badan. Hadda daqarka igu yaala ragaa igu dhuftay, habeenay tahay. Kadib waa lii dhuuntay, afar qof shan qof ay ahaayeen, waa i daqareen, anin ma garanaayay. Hooyadii aday daawo iisoo madaxaa laga haayay. Kadib anoo dhiigga qulqulaa imaaday, kadibna daaway cirb aday afar qodobaa liiga tole. Intaas haddee waxay leeyahay hadda wiilka naagnaag u socda, naagnaageysa, saan waa saan waa indheeyin.
Mukhtaar ayaa wuxuu sheegay dhibka dhan loo geystay inuu u joojin doonin, uu shaqadiisa hore ugu wadan doono.
Se u joojina hooyo gabar may dhalin, anaa intaan joogaa. Maanta hooyaday iida intana inta dabgal aan dhaha ma jeceli. Intaa haddaa noola nafta igu jirto, haddaa xanuunsada waa xanuunsaday. Lixdii lixaad aan qaban hooyaday, maxaa hooyaday intay kacdo baatidoo dhan intay ii Dharkoo dhan intay dhaqda ma jecli. Se u daynaa waalidkii waay makahaari kari. Waalidka intaa waxa qabto waan jeclaa maho. Dadka waxay rabaan ha iska dhahaan.
Dhanka kale wuxuu la dardaarmay dhalinyarada da'diisa.
Maxaan dhihi lahaa, dhalinyarta sideeda camal ha noqdaanaan ley, waalidkada ha ka ducaysadaan, ha gacan qabtaan. War waalidka maxaa iyadoo jiifta maxay ku fiican tahay tarmuuska shaah inta la qaad agteeda loo dhigo, dharkeeda baatiga loo dhaqo oo biyaheed musqusha loo geeyo, wax kasta loo subiyo way fiicanta hooyo. Gabar bis maaha meesha inta wax ay qabato, raggan inta waalidkooda ay caawiyaan way fiican tahay. Hadda jikadan ku jiray shahaan karinayaa. Horta wiilii gabara hooyadii aan u ahay. Kusoo koriyey maanta hooyadii aan dhulku xaaqaayo oo guryaha u tirtiraayo, qoryo usoo gurayo, biyo usoo dhaamina, magaalada aadayo, ugu soo adeegayo. Maanta waalidkaada hooyada waa hooda jannada hoostoo lagu hoostooda waayay. Haa, maasha Allah. Horta booska hooyaday gabar u qaban lahayd maanta anaa u qabanhayaa. Booska gabar maanta u qaban lahayd anaa u qabanaya. Alxamdulillah, shukru qabanaya. Waxay tahay dharkeeda un dhaqaa, cuntadeeda un hagaajiya, gogasheeda un suubiyaa, biyaheeda un soo dhaamiyaa. Hooyo magaalada nooga soo qaraabi, qof weyn iyada iska xanuunsan waaye, waxaan haysana ma laha, qaxootiyahan iska joogaa. Salaa subaxaan soo ka aadan horeyaan soo kacaa, shahaasaan u kariyaa, canjeeradaas aan daba, ayaga iskuuli dugsiyay aadaan, markaas anaa u qabtaa. Yaraantii aan bartabaada raashinka wax aan ka siinay malaha. Buskudaa aqaanaa, kaakaca aqaana, xalwaa aqaana, wax ani aan garanayn maanta ma jirto, wax kasta waan kasaa. Toddoba ciyaalna waa soo koriyey, dhabarkii ku soo koriyey. Hooyaday markay saan u dhashay magaalada noogu soo qaraabaysay, anaa koriyey ciyaalkaas, ilaa haddana way iga dambeey. Kasta u qabanayso wax baa ka dhaadhacsan, ma garateen? Marka kadib Soomaali aad iyo aad ay ii xumeeyaan, aad aad arrimo xun ay dhahaan, arrimahaas aad iyo aad aan ugu cabanayaa. Arrimo ay dhahayaan waxay tahay, horta waxay tahay arrimo ay igu dhawaaqaan waxay yihiin wadada markaan munaageysa ay naagnaageysa ay dhahaan. Anina arrimahaas aad iyo aad aan ugu xumaada. Maxaan jeclaa arriyahaas inta liiga dhaafo waan rabaa. Magaalada maanta hadda markaan socdo aan soo adeegayo, dhagaxii shiidaa liiga baxaa. Tubada marka aadayo horta dhagaxii shiidaa liiga baxaa. Duur markaa qoryo aan aadayo sidaasoo kale. Wiil walaalkiina ahay oo qaxootiya xaryaa Ifa ku nool. Maxaan dhihi lahaa, magaalada horta waxaa ugu xunba ani dhibka ay qabo maxay tahay, habeenna iridaa liisoo garaacaa. Magaalada hadda hooyaday macaan oo daawo inta kaniin inta ugu soo gado, dhagaxi shiidaa liiga baxa. Meel aan ku noolaana mala, meel aan istaagay malaha. Aad iyo aaday ii dhaawacdaa. Hadda ka bilaabta daqarka inta uu yaal dhalinyaraa i daqartay anoo wadada iska maraayo, nin aan qabsada malaha, nin aan raadsada malaha. Ilaahay aan ku sii daayey ninkii sabraasad leh waan la kulmaa, aad iyo aad aan la kulmaa.
Asxaabta sharafta leh, videoga hadduu kusoo gaaro, like-ta, subscribe-ka iyo comment-ka hanaga iloobin. Waxaa aada iyo aada u mahadsan inta nagu soo biirta oo cusub iyo inta nala joogtay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaal, haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka naga baqiilin, meeshaas le taawo, gambaleelkana furo, like-tana noogu dadaal. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.